Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijka ganacsiga. Toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadlaynaa ilaalinta lacagta. Lacagtu waa shay ka samaysan bir, shilin iyo warqado, lehna astaamo iyo calaamado kala duwan, dadkuna ay ku heshiiyeen in ay wax ku kala iibsadaan. Lacagtu miisaan ahaan waa mid aada u yar, balse waxay leedahay qiimaha badeecad, adeeg, guri iyo wixii la mid ah. Ilaalinta lacagtu waa mid waajib ah, waxaana la gaarsiiyaa mid farduceyn ah. Qof kasta oo ka tirsan shirkadda ganacsiga waxaa waajib ka saaran ilaalinta lacagta. Shirkadaha ganacsiga waxaa lagula taliyaa in ay samaystaan akoono banki si lacagta kalaankalka loo yeelan karo ay aada u yaraato. Lacagtu waa hanti u nugul xatooyo, si sahal ahna loo sarifan karo. Shirkaddii ka jahwareerta dhanka lacagta weligeed ma tanaato. Mar walba waxaa muhiim ah in la adkeeyo nidaamka lacagta si shirkadaasi aysan u musallafin. Musallafku waa khasaare lacageed, jahwareerna uu la socdo. Nidaamka lacagta haddii aan mid sax ah loo dejin, waxaa dhici karta in musuq maasuq uu ka dhaco shirkadaasi. Sababaha musuq maasuqa keenana waxaa ka mid ah: 1, baahi; 2, wax kororsi; 3, wax tabasho. Haddii aan mid mid u kor istaagno, baahidu waa cadow. Qofka marka uu baahdo waxaa dhacda inuu ku kaco fal tuugnimo ah. Abwaan Soomaaliyeed ayaa horay gabay uu tiriyey, waxaa ka mid ah tixdiisa: "Nin sabool ah iyo oorba way sahal dhaqaaqaane, labadaba haddaan seeto loo helin socod ma daayaane." 2, wax kororsi. Mararka qaar waxaa dhacda qofka isaga oo haysta hanti ku filan inuu wax xado ama uu wax isdaba mariyo, waxaana lagu tilmaamaa markan oo kale in ay tahay mid iimaan darro ah, mana lahan daawo. Maamulka shirkadda iyo howlwadeennada waxaa lagula taliyaa in qofkaasi ay ka ilaashadaan lacagta. Midda saddexaad, wax tabasho. Mararka qaar waxaa dhacda qofka shaqaalaha ah in maamulka uu ka tabanayo cadaalad darro. Qofka isaga oo tabanaya cadaalad darro, haddii uu helo fursad uu ku helo lacagta, waxaa dhacda mararka qaar in qofkaasi uu ku dhaqaaqo musuq. Waxaa jira waxyaabo fududeeya musuqa, waxayna kala yihiin: 1, baylah ama dayac; 2, aqoon darro; 3, ulakac. Baylah ama dayac, sida qof waliba ula socdo, hantida shirkaddu haddii aysan lahayn waardiye ama xisaabiye, waxaa dhacda in la musuq maasuqo. Marka la musuq maasuqana aad bay u adag tahay in lacagtaasi la furdaamiyo, maxaa yeelay raadadkeeda ayaa adag in la helo. 2, aqoon darro. Dambaabaha markan way adag tahay in la qabsado lalana xisaabtamo, waxaana laga dhaxlaa musuq qarsoon. 3, ulakac. Waa marka qof hanti lagu ogaa ay isdhinto ama uu xado. Falkaanina waxaa ku kaca: 1, qof baxsanaya; 2, qof haysta awood uu kusii joogo. Mar waliba waxaa muhiim ah in la adkeeyo isla xisaabtanka shirkadda. Sidaan ognahay, haddii aan nahay dad muslimiin ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinta qiyaamo dhammaanteen wuu xisaabin doonaa. Dunida marka la joogana dadka iyaga ayaa isxisaabiya. Si xisaabtanka u fududaado, waxaa talahaan loo soo jeediyaa: 1, abuurista jawi wanaagsan. Qofka loo dhiibtay hantida waa in lagu dhex beeraa kalsooni, laguna sameeyaa baaritaan, loona dhimriyaa marka lala xisaabtamayo. Waa in isagana u aqbalaa in wax la isweydiin karo, sida su-aalaha la xiriira hantida. 2, hagaajinta shaqada. Maamulka waa inuu dejiyaa nidaam shaqo oo la raaco si loo ilaaliyo lacagta. Waa in wax walibana ay qodobaysan yihiin si hadhow aysan u dhicin ma ogeen iyo sidaan ma fileynin.
Saddex, kormeer. Waa in maamulka mar walba uu kormeeraa shaqaalaha u qaabilsan ilaalinta lacagta si ay u yaraato weecweecashada ka imaan karta dhankooda. Afar, kala warqaadasho. In mar walba ay dhacaan shirar lagu korfeenayo ilaalinta lacagta, iyadoona lagu ogaanayo marba halka ay wax marayaan. Waa xubsasho. Maamulka marka uu rabo inuu lacagta kormeero ama ula xisaabtamo xisaabyaha, waa in wax walba uu hubsadaa, deg degana uu ka cararaa. Maamulka wanaagsani waa midka mar walba wax hubsada, go'aan deg deg ahna aan qaadan. Hubsiimo la'aanta waxaa ka dhalan karaa burbur iyo baaba ku yimaada shirkadda. Waxaa laga yaabaa in aad isweydiinaysid sidee loo hagaajin karaa nidaamka xisaabiyaasha. Keliya waxay u baahan tahay arrin farsamo, iyadoo mar walba laga shaqeynayo sameynta iyo sareynta sharciga. Waxaana ka mid ah: kow, raacista nidaamka shaqaaleynta suuban. Qofka loo qaadanayo lacag hayaha ama xisaabiyaha waa inuu noqdaa qof diin iyo dhaqan wanaagsan leh, waxaana looga baahan yahay qofkaasi inuu noqdo qof hufnaantiisu ay aada u sareyso. Dhaawaca ganacsiga ka soo gaara wax istabamarinta sida qishka iyo tuugnimada iyo xeeladeysiga waa uu u dhintaa. Labo, u xilsaarista qof ama dad gaar ah lacagta. Saddex, isticmaalka maqalada, gaar ahaan sanaadiiqda ad adag. Afar, furashada xisaabaadka bankiyada. Shan, ku dhaqanka xeerka xisaab xilmo leh. Maamulku waa in mararka qaar uu sameeyaa nidaamka xisaab xilmo leh, iyada oo baaritaan dhab ah la isku sameynayo. Mararka qaar waxaa muhiim ah in dib loogu laabto nidaamka qofka lacag hayaha iyo xisaabiyaha ay ku shaqeynayaan. Toddobaadkan barnaamijka ganacsiga waaga intaa. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Waxaan idinkaga tegayaa saasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Fii amaan illah.